Waxaan ogahay uun baan ka hadlaa. Waxaan rabaa inaan inigla hadlo maalmahan labadii cishe u dambaysay. Waxaa arkayseen kuwa la leeyahay joornaallo Maraykanaa qoray Etoobiya ku soo duulaysa Saylac, kuwii dee social mediaha meelaha fadhfadhiya waxoogaaga yar loo daadinayay oo ka wada hadlaya, ilaa iyo kuwo TPLF ahaayoo Nairobi joogo ogaadeena oo alla wax ka uga 15 Saylac annaan garanayn iyo waxay dan ka leeyihiin. Maalin dhoweedna waxaan maqlaya iyagoo leh taariikhdii Ismaaciil Cumar Geellaan ka sheekaynayna, oonan garanayn wax alla waxay ku hadlayaanba may garanayn. Waxay yidhahdeen Ismaaciil Cumar Geellaa wuxuu ka mid ahaa sirdoonka Soomaaliya. Adeerkay baa boos u ahaa Cadeyte, Allah u naxariistee. Rasalmaha uu joogayey xafiiska warka la geeye ee Faransiiska, basaas buu ahaa. Taa horteedna wuxuu ka shaqaynayey meeshuu shaqadaba promotionka ka helay waxay ahayd dhakhtarkii hablaha lagu maydhi jiray, hablaha suuqa ku jira Faransiisku. Wuxuu dhakhtar bay lahaayeen wiiggii mar lagu eego. Halkaasuu ka shaqaynayu basaasnimada ka soo bilaabay. Gobonnimona shaqo kuma lahayn. Tuuggaa xarkagoyskaa ee la soo waariday buu ahaa. Reer Jabuutina ma ahayn, shaqana kuma lahayn. Waa dadkii la keenay buu ka mid ahaa markii waddanka lagu abuurayey dadka ajanabiga ah ee maanta u haystay inay iyagu leeyihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo horta af wax caayey ninkuu ku yaalla unbay dhibaato ku haysaa. Ummadna lama caayo, qof aanad aqoonna lama caayo. Annagu waxyaabo badan baan ognahay. Ku yaroo baryahan ku waashay Jiilaani iyo Gadabuursi iyo wax. Horta waxaan rabaa inaan in yar ugu sheego Gadabuursigan hay ka hadlayaan reerkan Ciisaan rabaa inaan wax u sheego. War Gadabuursi waa kuwii niidhi Soomaali baa tihin, waa kuwii idinkoo gudhata qaawan sita dharka inii xidhay, waa kuwii ummaddayni baray, waa kuwii dowladnimadan iminka aad sheeganaysaan xoreeyey ee caqlixumadooda inaad Soomaali tihiin inimoodayey ee faraha inii geliyey. Waxaan kale eed ka sheekaysaan Soomaali way taqaannaa Gadabuursi. Nin walba oo iskuul tegay oo Soomaaliya, from Jabuuti all the way to Jubbaland, Itoobiya, meel hay doonto ha noqoto, qofkii Soomaaliya iskuul tegey qof Gadabuursi ah wax soo baray. Marka hadal meelaha laga caycaytama iyo war ummaddu way taqaannaa, Soomaali way taqaannaa Gadabuursi wuxuu yahay. Waa laynila yaaban yahe, afkiinna xishooda. Waxaan la hadlayaa ka yara ina Cibaado Sayruuq, ina Jaamac. Haddaan hadallo waad iska xeroon, nin iyo naag waxaad tahay lama garanayo. Weydii hablihiinna ciddaan ahay anigu, Deeqe iyo weydii, iyagaa kuu macnaynaya. Nacas baa tahay aan waxba kala garanayn. Intaa kuu dhaafi maayo. Af wax caayayna isagu qofkii ku caayayba ku yaallaa, isagu dhibaato ku hayaa. Waxaan rabaa markaa inaan hoos u noqdo sheekooyinkan lala wareegayo ee laga sheekaynayo Saylac bay Itoobiya ku soo duulaysaa. Horta waxaan inii sheegayaa Saylac dadkii lahaabaa haysta. Waxba waxaan ku meelgaadhka ee SNM-tan iyo waxaan isa soo urursaday macno badan kuma fadhiyaan, wax jirana maaha. Dhul Somaliland la yidhaahdaa ma jiro. Dhulka Soomaaliyeed baa jira oo u kala qaybsan Etoobiya, Jabuuti, Kenya iyo Soomaaliya. Beentan iyo waxaan iyo furfaraadani waa wax iska soo afjarmay weeyaan.
Joornaal Maraykanaa qoray. War joornaallamaha waxan anaa inii macnaynaya, dadkanaa rabaa inaan wax u macneeyo. Waa kuwii berigii dhoweed Hargeysa la keenay ina Sheekh Cumar Good keenay, ee qaarkoodna kuwa geyda iyo wax qoomaluudka u hadla ahaayeen, ee laynigu yidhi waa Congress. Lacagaa lagu bixiyaa. Nin baa maqaal soo qoraya, joornaal baa lagu qoray. Maraykan wax jiraba maaha adduunka iminka. Haddaa u haysataan inuu wax weyn inila yahay, weli caqligiinnu saani uma shaqaynin. Adduunyada wax badan baa iska beddelay, inaad fahamtaan baa loo baahan yahay. Ujeeddada dhan ee laga leeyahay hadday cidi rabto inay Saylac qabsato, waa dadkaa duulimaadka ku ah ee SNMta iyo waxaa iswata iyo ina Cumar Geelle iyo masaaridan iyo qorshahan haydabada ka wadaan. Laakiin waa waxaanan u suuro gelayn, waa waxaan u suuro gelayn. Ama kuwa ogaadeena soo dirta oo TPLF ahaa oo meelaha ka qaylqayliyoon, iyagoon taariikh garanayn, cilmi lahayn, aqoon lahayn, wax alla waxay garanayaan ma jirto. Halkan unbay yaqaanaan, wixii loo dhiibo unbay sheeko. Badsaanuun u dhegaysta markay hadlayaan kuwa Nairobi joogee meelaha ka hadalla. Wax badan baan inii sheegay, wax badan baan ka hadlay oo hortiinna yimiday. Saan inii sheegay, anugu faal kuma shaqeeyo, waxaan ogahay un baan ka hadlaa aan hubo. Waa ninkii wax isla hayow kaalay Saylac qaado. Dowladda Itoobiyana maa shaqa kuma laha, cid kalena kuma laha. Gadabuursaale Saylac SNMna mas-uul kama aha. Ina Cumar Geelle oo hunguri ku jiro isle Canfar baa Jabuuti kaa qaadaysee dhul samaysana, dee oday haw soo kiraysto, uu suldaan ka dhigto iyo reerahaw kala qaybiyo oo hunguri lagu kala qaybiyo. Shicibku waxaa kuma jiraan. Ama odaygan Abrayn ha noqdo ama ciddii kale ha noqoto, ha kuu keenaan ciidan iyo dad dhulka kuu qabta. Waan isognahay innagu inaanaan dhul Gadabuursi leeyahay inaana taa ka qaadan karaynina Cumar Geellow, adiguna waad og tahay. Ama Masaari soo kaxayso ama Maraykan soo kaxayso, dhulkan waa dhulkii Axmed Guray ka soo jeeday weeyaan, iyo Rooblaabteeg iyo Booqalalow iyo Geedimalable iyo raggiibaa ka soo jeeda, welina way nool yihiin. Haddii cay wax lagu qaadayo oo cay dhul lagu xoraynayo oo nuunaas meelaha wax lagaga qaadayo, beri horaad qabsan lahaydeen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, meelaad joogtaanba hadalkaygaa dhegaysta. Itoobiya Soomaaliya ku soo duulaysaa ma jirto. Itoobiya waa walaalaheen. Baabicistani iskaashi wada shaqayn baa inaga dhaxaysa. Dhul Soomaali leedahay Itoobiya duulimaadkuma aha. Iska baddaa dhul Gadabuursiyo. Markaa brobagandahan meelahan ay la wareegayaan wax kalay uga jeedaan, iyagaa dhulka duulimaad ku ah. Gadabuursaan la hadlaya 100 jeeroo horena waan inii sheegay. Cidda dhulka duulimaad ku ah waad arkaysaan. Cid aan tamar iyo taag midna lahayn oo beenbeen kuwa innaga inaga mid yahay hor boodayaan, sida Salamaan Cawar iyo odaygaa Abrayn iyo qaar kaloo badan. Maanta waxay ku sheekaynayeen dhulkan waa la saxeexo, odayaal Gadabuursiyaa saxeexo, cuqaashoodaa noo saxeexo, dhulka waan haysanaa waraaqihiiba. Wareedhe, caqli xumidina. Waxaan la hadlayaa nimankan ku dhashay toddobada doox ee laga tallaabinayay. Naagtu way mehersan tahaydu. In badan baan inaga xishoonnay oon ka meeraysannay. Walle Maarmaar iyo maxay ahayd iyo meeshii buurtii kale maxay ahayd, Aad caabudayseen baad dib ugu noqonaysaan. Taariikh aanaad lahayn lama samaysan karo. Beenina taariikh ma noqoto. Beenina taariikh ma noqoto. Gadabuursi weli wuu jiraa, wuuna jiri doonaa. Dhulkiisana dhul nin aan isaga ahayn kama talinayo. Sheekadaas way soo dhammaatay. Nacnacdii iyo beenbeentii iyo soomaalinimadii iyo wixii layskula warwareegayey, it's all over. Waxaasoo dhan wax shaqaynaya maaha. In yar baa nagu hadhay kuwa nagu dhex jira inaan iska kiliin garayno. Ummadda Gadabuursi 99% maanta diyaar bay u yihiin. Xabad xabad hunguriga qaaday, in caqli gaaban oo waxoogaa qadaadiic qaybisa yaa nagu hadhay. Intaana maalin dhow waan sifaynaynaa. Waxaan u sheegayaa ummadda Gadabuursi, horeyna ugu sheegay kuna celinayaa maanta, waa nin waloo qoriga qaadi karow, qorigaaga iibso. Duulimaad baa lagu yahay dhulkan, waa been, waxani waa brobaganda. Etoobiyaa soo duulaysa, maxay baa caynkana dhulkeen? Waa dhulkan annagaa leh. Itoobiyana duulimaad kuma aha, cid kalena duulimaad kuma aha. SNM iyo inuu Cumar Geellaa duulimaad ku ah dhulkeenna. Haddii caqligiinnu shaqaynaya, anigu waxaygu faal maaha sidii wabar, waa waxaan ogahay, waxaanan ka hadlaya waa reality. Maxaa loo baahan yahay? Inaan iska qabanno kuwayna kala qaybinaya, kuwa la shaqeeya inuu Cumar Geelle qaarkood halkan Ottawa joogaan ee kala qaybiya dadka, ee waxooguba hunguri iyo xanuun iyo qabyaalad yaroo gaagaaban hayna dhaafsanayn, ee reerihii hoosey ahaayeen sii kala qaybinaya, suldaannada u kala qaybinaya, suldaannada beenta aynii samaysanaya. Horaan iniigu sheegay oon idhi marka suldaan la magacaabayo waa duulimaad, idinka duulimaad laynagu yihi. Jilibka suldaan baan inii samaynaynaa oo waan kala daadsannahay oo nin isu keen keena yaan u baahannahay layni leeyahay. Waxaa laynii samaynayaa nin inii iibgeeya, xeray nagu xeraysta, dadka kale ee tolkiina cadow iniiga dhiga. Waxaasoo dhani waa been. Aad arkayseen Bahawar Muusaa la sii kala qaybiyey, sababtoo ah majoritygii Bahawar Muuse waxay tidhi waa dhulkana dee dadkii lahaabaa deggane, annaga qaxootina loo keeni maayo. Shiniila laga soo guray, nin kalaa loo samaystay. Markaa kuwa aadanka la yidhaahdo raggii ka shaqeeyaan waan wada ogahay, magacdooda sheegi maayo, laakiin waa nimanaan si wanaagsan isku naqaanno. Waxbayaan been laynii sheegin. Midnimadiinna waxaanan ahayn ood wax ku noqonaysaan ma jirto. Way sii soconaysaa haddaydaan ka hor tegin, haddaydaan maya odhan. Shalay baa mid lagu sameeyey Dambal, markiiba jagaa laga siiyey Jabuuti, Dirdhabana guri baa laga siiyey. Ma aduu kuu shaqayni markaa ninkaas? Mid baa adhi caddeeye maalin dhoweyd lalahaa suldaan baa laga dhigay. Muxuu soo kordhini? Bal waxa Abshir keeni waayey uu kaasi kuu keeni sheeg. Waa si laynii kala kaxeeyey intiinaa yara isku hadhay. Anigu waan ogahay, wax badan baan qarinayaa, wax badanna laakiin waan ogahay. Waan inii sheegay, faal kuma shaqeeyo. Waxaan soo taabtay mooyaane wax kale kama hadlo. Waa idinkii arkaya Salamaan Cawar wuxuu ini yidhi bal intaa uunu fiirsada.
Ina Cagjar baan Boorame iyo Camuudi niigu keenayaa. Number one cadow Gadabuursi. Way isla socdaan. Ina Cagjar, ina Cumar Geelle, Muuse Biixi, TPLF, Masaarida, dad badan baa isku xidhan. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaasoo dhan waxaa ka adag Gadabuursaha ka adag hadduu midoobo. Waa idinka arkaya Cafar maalintay midowday wax is hortaagi karaa ma jiro. Number one iyagaa ka ah Etoobiya maanta. Iyagaa difaacaya 100-kaa milyan ee Etoobiya. Canfar baa maanta difaacday. Maxaa keenay? Tawfiiqda iyo midnimada. Waa niman tolkeena, waa niman walaalaheena, waa niman xidhiidh dheer inaga dhexeeyo kumayaal sannadooda, waa niman gumaysiguna kala kaxeeyey oo xashiishkana uuna soo dhex dhigay. Waa niman qayb ka ahaa saldanadii Adal iyo Ifaad oo Saylac wax ku lahaa. Title foncier-googii way haystaan maanta ay Saylac ku lahaayeen. Waxaan oo dhanoo loo qayliyayaana adduunyadii baa isbeddishay, xaqii baa soo iftiimaya. Waxaanaad arkaysid, bal ninka Nairobi jooga een weligii dhul Gadabuursi arkin ee kule Etoobiya Saylac kusoo, hooyadii baa le Saylac. Waxaa kaloon inii soo wadaa, ma raba inaan ka hordego. Etoobiya isbeddel weyn baa ku soo socda. Cid cid ku dul noolaanaysaa ma jirto. Kilin iyo kilin iyo Ogaadeen baa la yidhaahdaa iyo fucuud baa la, waxaasoo dhan way soo afjarmayaan. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka Etoobiya deggan ee Soomaaliyeed, khaasatan Gadabuursi. Ina Cagjar madaxweyneynii maaha, yaan been laynii sheegin. Wixii idinka ee ina Cagjar la shaqaynayana waa inaad cross saartaan, calaamad cas waa inaad saartaan. Xor baa tihiin. Wuu dhammaaday wakhtigii gumaysigu. Annagu cidna duulimaad kuma nihin. Ogaadeen Dhagax Buur iyo Qabridahare iyo dhulkiisiibuu ku noqonayaa. Way og yihiin iyagu, laakiin inima sheegayaan. Hawlo badan baa soo socda. Waxaan ini leeyahay, kolba mid baa laynii soo diraa caascaasa oo ina yidhaahdo waxbaan inii qabanayaa oo ini baabi'iye idinka. Waxaan ka hadlayaa kan maayarka Boorame ee caaska ah ee kolba cagaf intuu gidaar hasaqda dhexe marmariyay odhanaya waxbaan qabanaya. War maxaad, war dariiqa iyo kee horreeya nolosha xasaasiga. Dadku way gaajoonayaan, caafimaad ma haystaan, way baaba'san yihiin. Waa kuwa habli iyo dumarba buuraha dahab baa la helay marka la yidhaahdo wada maxaa u geynaya? Waa baahida iyo gaajada. War caqligu ha shaqeeyo, kanoo kalena iska qabta. Waxaan rabaa laba reer baan la hadlayaa oo Gadabuursiga ka mida maanta. Dadka kaloo dhani way daamaan. Reerkaan anigu ka soo jeeday Jibriil Yoonis la yidhaahdo. War sidan isku dhaama oo tolkiin sidan u dhaama. Waxa la hadhay Gadabuursi waa Jibriil Yoonis, cid kale maaha. War joojiya, war beentan joojiya, war ruwaayaddan iyo doqonnimadan joojiya, war soo ururiya ummadda Gadabuursi horkaca. Reerka labaadna waa Reenuur. Ciduu u dudaya aan la garanayn, ciduu ka cabsoonaya aan la garanayn, ee iminkana iskugu shubtayba inay si toosa iskugu dhiibaan haldoorkoogii oo dhani Muuse Biixi oo adduunka ugu neceb.
Waba ninkan xoolaha raacsanaya, waraabo xoola raacsanaya eega. War maxaa inaga siya? Waar idinkuna dib iskugu noqda, dib iskugu noqda. Riwaayaddan ka baxa. Gadabuursi midnimo uunbuu wax ku noqon karaa. Nin waloo dhallinyaro ah oo Gadabuursina waxaa lahay qorigaaga iibso, kii haysowna sifayso. Dhulkan duulimaadkan laga sheekaynayaa Etoobiya maaha. Ina Cumar Geelle, SNM oo dabada ka wadaan Masaari iyaa dhulkeenna duulimaad ku ah. Laakiin xaaraan bay ka tahay intuu qof Gadabuursihii nool yahay, xaaraan bay ka tahay. Dhulkana Etoobiya waa waddan sharci yaqaana weeyaan. Tigreegii ma joogo, Dergigiina ma joogo. Dad walaalaheennaa jooga maanta oo raba inaan wanaag iyo nabad ku wada noolaanno, wax isweydaarsanno, oon innagu weliba dani inoogu jirto 110-kaa milyan inaan ka bacmishtarayno, oon wax ka iibinno, oon wax kala macaashno, oon nabad ku wada noolaanno. Qayb baynu ka nahay Itoobiyada laftirkeega. Markaa afartan ogaadeene beenaalayaasha iyo SNM iyo ina Cumar Geelle brobagandhahan ay la wareegayaan, xalla wax ka shaqaynayaa ma jirto. Waxaan rabaa inaan in yar u sheego Gadabuursiga. Waxaa la yidhahdaa waa dadka ugu aqoonta badan leh. Waa run. Waxaa kuu muujinaysaa sagaal kursiyoo Xamar lagu ordayey, sagaal PhD, kama hadlayo masterska iyo bachelorka iyo wixii kale, sagaal PhD yaa kuraasi isku wada haystay. Ummadda Soomaaliyeed ma jirto, lagama helayo. Waxa kale u ordaya wa idinkaa arkaya. Waa inta PhD dun baan ka hadlaya. Aqoontanaad khaladka ka fahamteen baan rabaa haddaba inaan inii macneeyo. Iskuul la tagaa indhuhu dadka u furaa, wuu wanaagsan yahay, noloshaadu wax ka beddilaa, waa lagu shaqaystaa, cilmigaa wax lagu soo daraa, waxaasoo dhan waxba waa run. Laakiin mid baan inii sheegayaa: ninkii coon ahaa markuu PhD qaato, coonnimadiisa unbay sii labalaabtaa, because wuxuu isku haystaa he's the only one who knows everything. Qofka qudhee wax walba kala garanaya. Shahaadadaa uu qaatay doqonniimada unbay ku sii kordhisaa, sida rag badan oo naqaano. Ka xaasidkaa ee PhD barta xaasidnimadiisa unbay sii labalaabtaayoo waayo qofka xaasidkii waa qof, ma garanaysaa, maxaan ku tilmaamaa, raallehaada, waa selfish, waa qof isagu isjecel. Xaasidnimadu wax kale maaha, waa qof wax walba isagu jecel, magaca jecel, xoolaha jecel, wax walba wixii qurux badan jecel, oon cid kale wax u oggolayn. Taa unbay sii dhaba laba goor ka dhigtaa. Cidda quray wax u tartaan idnii sheegaya. Ninka awalba qalbigiisu wanaagsanaa, uu nadiifta ahaa, caqligiisuna wanaagsanaa, kaasay wax u tartaa. Ka kale dhibaato unbuu keenaa. Waa idinkaa arkaya. Ilmo Samatar u fiirsada iyo qaar kaloo badan. Maxamed Ow Cali u fiirsada. Ilaah baan kugu dhaarshay, wuxuu haystaa four mastrates. Waa dadka ugu aqoonta badan leh Soomaali. Waa idinkaa arkaya. Kambaynkiis cilmi buu wax kaga jiray ay lahaayeen han difaacanna kursigeenna iyo ka difaacanay. Bal De aqoontu hadday tusi weyda, waa nin Jibriil Yoonisaa tahay, waxana Jibriil Yoonis buu ka dhexeeyaa ee qof wax soo kordhinaya meesha hangaysanno. Maxay u tartay wakaas aqoontii? Keligiina maaha. There's so many of them, so many of them. Bacdisana Xaaji Hadliye eeg. Very smart, aad wax u bartay. Bal wuxuu soo kordhiyey sheega. Waa selfishkaas. Markuu wasiirka ahaa ama baanka Soomaaliya jooga, qofka u taga, "Waryaa, maxaad iga doonaysaa?" buu ku odhan jiray. Qaar kaloo badanoo noocaasaa jooga Xamar imika. Wax kalena waan rabaa inaan inii yar macneeyo. Politician iyo leader are totally different. Ninka siyaasiga waxaa noqon kara xitaa, ma garanaysaa, caaqilkan aad sheegtaan iyo waxani iminka wada siyaasiyiin bay noqdeen. Leaderku waa qofka vision leh, waa qofka aragti leh, waa qofka inuu wax bedilo raba. Waa nin, ma aha nin isagu isku maqan oo anigu maxaa rabaa leh, ma aha leaderku. Leaderku waxa weeyaan waa nin raba inuu nolosha dadka iyo wakhtiga jooga wax ka bedilo oo waxa soo socda wax laga faa'iidaysta gaadho, ummadda wax u soo kordhiya. Saajin iminka muxuu inii hayaa? Bal sheega. Madaxweyne ku-xigeen baan rabaa. Ka kale ina Cali la yidhaahdo, Maxamed Cali. Bal u fiirsada un. You don't need those kind of people. Dadkaasoo kale looma baahna. Leader baa loo baahan yahay. Leader is not something, maaha qof raadinaya wuxuu isagu heli lahaa. Waa qof mujtamaca iyo nolosha bini'aadmiga inuu wax ku soo kordhiyo ama wax ka bedilo u diyaara. Cilmina kuma xidhna. Has nothing to do with education here. Wanigaa macneeyey educationka. Ka doqonka PhD du way sii labanlaab, doqonnimadiisa unbay sii labalaamtaa. Ka xaasidka triple bay ka sii dhigtaa. Dad yahow fahma, waxa qudhayna nagula talin lahaa wadinkaa arkaya. Waxbaan inii sheegayay the last 4 years, waar duulimaad baa la yahay, waad i dhegaysan weydeen. Maanta hortiinnay timiday. Idaacadaha waxoogaa loo qaylqaybinaya, kuwa Facebookyada iyo meelaha fadhiya, waxoo dhanna ina Cumar Geelle iyo Hargeyse iyo Jigjigaa ka dambaysa. Masaari iyo balaayo iyo qurun kalena dabaday kaga soo jiraan. Waxaa la gaadhay wakhtigii Gadabuursi stand up, wakhtigaad sare kici lahaydeen, isku tashan lahaydeen, kuwayni kala qaybinaya had iska qaban lahaydeen, jeebkana gacanta gelin lahaydeen. Weliba qurba joogtaan la hadlaya aniga, waxba haysoo dirina, waxba haysiinina, lafihiinna iyo ummaddiinna wax siiya oo halganka ka soo qayb gala. Waxaanay la cabaadayaan waxbay og yihiin. Horaan iniigu sheegay, anigu waxba sheegi maayo. Indhihiinnoo shanaad ku arkaysaan, laakiin waa laynii baahan yahay. Ka soo qayb gala, please, ka soo qayb gala. Hadal looma baahna iyo niicniic iyo warwareeg iyo reer hebel baa caynkan yidhi iyo hebel baa halkan ka hadlay iyo waxaasoo dhan looma baahna. Gacantaada inaad jeebka gelisaa loo baahan yahay. Wax kaloo loo baahan yahay ma jirto. Waxa kaloo dhan waa laga soo shaqeeyey, diyaar weeyaan. Dhulkana maalin dhow wax SNM la yidhaahdana ku arki maysaan, kuwan kalena dee macnaba kuma fadhiyaan. Waad ogtiin, shalay waxaan arkayey kuwa Republican Guardka Jabuuti oo ilaalinaya kuwa wax guddoomiye iyo wax ku sheegayaan Saylac Saylac iyo waad riyoonaysaan ku dhe. Askarta la socotay askartii reer Jabuuti bay ahaayeen. Waa already dhulka duulimaad baa lagu yahay. Itoobiyana duulimaad kuma aha, cid kalena kuma aha.
Kuwan Ogaadeene meelaha nacnacda hayana waa dhulkiinna ka sheekeeya, dhulkan Gadabuursaale iyo kuwan SNMta ah. Weliba waxaan iniigu baaqayaa dhulkiinna inaad ku noqotaan. Haddii kale waxa iniga gaadha annagu kuma jirno. Ummaddu way toostay, Harti wuu toosay, Dhulbahante iyo Warsangeli diyaar bay u yihiin inta u hadhana inay ka xoraystaan Gadabuurso. Waxaa loo baahan yahay, it's time to wake up. Weliba waxaan la hadlayaa qurba joogtaan la hadlayaa: warjeebka gacanta geliya, doqonnimada iska daaya, nacnacda iska daaya. Wax inoo hadhay ma jiro, dhulkeennu wuu xoroobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.